Nuur Abkow.
In the building.
The legend of the legendaries.
The legend of the legendarios.
Waaweynka.
Kasii waaweynka.
Asxaabtan waxay la yaaban yihiin ninkan maalmo kadib airportkan dhex fadhiya sii socda, maxaa ka qaldan?
Ha, waa airportka horta haddaa aragtiinba meelahan waa background naga dambeeya airportka waa.
Ha, way ka saayaan binta, way ka saayaan ayaga.
Aad iyo aad baad u taqaaniin. Marka su-aasha kugu soo dhacaysa maxay tahay marka hadda?
Waxa waaye Xasan Sooya daraad Puntland u socday. Asoo noo sheegin waa imaaday studio ka soo hadlay. Hadda maanta jaa airport fadhiyaa.
Iska qiyaas xagga u socdaa.
Intoo u socdaa kan? No, ma u sheegayna no. Waxay ku fiican tahay meeshaa u socono marka aan caga dhiganno. Oo ani adi weliba, laakiin midaa khish eh, no, midaa khish eh. Waxaa khish ah Xasan Sooya iyo Nuur Abkow hal meel ay isku raaci karaan ee iig isku dhufsanayana jirtaba. Hadda isku dhufsooyin waa ogaane, laakiin midaas hadda ma u sheegayno. Ama Ha fahmaan ama yay fahmin.
Isku soo dhufta.
Waxaan rabnaa markii annaga airportkaan u soconno iyo magaaladan u soconno aan ka caga dhiganno, kadib le inay ka ogaadaan anaga meeshaan u soconno.
Xaqiiq way taas.
Xujo furan waay.
Waa sugaynaa inaad soo saartaan aniga iyo Xasan Sooya meesha u soconno.
Ha, comment kusoo qor hadda, kusii qor. Khishna ma la rabayaa muuqaalka amootinina. Tuugyaal waay. Muuqaalka laastii geenaya.
Waraa, waraa.
Wuu geeyaa. Joog, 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 yarey joog. Adoon comment soo qorin muuqaalka amootinin, asoo ogaanin meesha u socono. Horta Nuur Abkow, horta asxaabteyda aaday ii jecel yihiin. Sababtu waxay tahay, horta sababaha keento inaan safro gobollada dhan aan aado waa dhiirigelintooda. Inaan meel walba inta taga film soo sameeyo, mar kale aan safro meel kale qurux badan tago, locationada ugu habboon aflaamta lagu sameeyo aan raadiyo, iiga u sabab eh.
Xaqiiq way taas.
Filimkii hadda ugu dambeeyey oo Police Power aan saaraya, halka comment dhiirigelin ka dhacay maanta.
Waa arkay.
Warniyahow, waxaa tahay nin dadaalayo, hore u soco, garabkaagaa nahay, millions u qalantaa. War waxaas dadka ku dhahaya intee laga helaa niyow?
Lama helayo.
Yaa.
Lama arko.
Lacag waa la heli karaa, wax kasta adduunka waa la helaa.
Laakiin dad
Dadku jecel ma la heli karo. Nuur Abkow, wax dheedheel eh maahan.
Ha, marka horta waxaa waaye safaradaadan waa bateen. Dadka marka waxaa ka sugaynaa muuqaalkan dee intaadan vlog la gaarin iyo backgroundkii Xasoo sii socdo diyaarad koraa inta la gaarin. Waxaa idinka rajaynaynaa inaad commentigiina waa akhrin doonaa, commentiga ugu horreeya fiirin doonaa daqiiqadaha hore.
Sax waa.
Hana dhaafinin. Vlogan ha la soconin. Haddii rabnana waaba ka jaraynaa meesha u socono.
Waa boodaynaa.
Waa boodaynaa.
Wallahi. Haddii foodo bilaabaan waay ee momootiyaan waay.
Ah, ima mootiyaa.
Laakiin haddii momootinin oo daacad iska dhigtid, runtoo waa ogaahayay.
Waa u sheegaynaa, sax.
Muhiimadda waxay tahay, asxaabta, ani iyo walaalkeen Nuur shaqo adag aan markaan isla soo qaban rabnaa.
Adag adag. Muhiimna ah.
Muhiimna, wallaahi muhiim waa very important waay. Waxyaabo fara badan aa la rabaa inaad nagu taageertiin oo wanaaga aan soo wadno, weliba dalkii dadka anfacayo. Waxaan idinka rabnaa idinkuna inaad garabkeena ahaatiin.
Xaqiiqi.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay waa inaad like noo saartaan muuqaalada, aadna share garaysaan.
Waxaa kow ka ah caawinta dadka ummadda Soomaaliyeed.
Wallaahi, haa.
Maadaama Ramadaankii lagu socdo.
Xoolo waxaas hadda waxaan ka siin doonaa ayagoo qeexsan aan siin doonaa, laakiin hadda muhiimadda waxay tahay, asxaabta, inaan u safrayna markaan shaqo qurux badan.
Xaqiiq way taas.
Shaqo qurux badan aan u safrayna markaan.
Waa bilowga vlogii.
La socda airportka Aadan Caddan ku sugannahay, qaybtiisa waitingka ee ugu dambeysay ee diyaaradda laga raacayaan joognaa. Aadaad u mahadsantihiin. Sababta maanta aan waxyaabaha kale usoo duuban waxay tahay mar walbaan soo duubaa. Anoo taksiga saaran, anoo baskii saaran, waxyaabahaas dhan waa soo duubnaa. Marka muhiimadda waxay tahay inaan idinla share garayno safarka. Taasna waxaan idinkula share garayn karna inaan wax walba markaa kasoo gudubna, halkaan soo fariisano, aan idinkaga bilaawno warka. Wixii kalena idinkaa la socon doona. Waxaa idin leenaha marka si wada jira, we love you so much.
socda safarkeena.
La socdo, yeah.
Xaggee imaanay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta dhammaan, sidaa noo wada muuqato maanta waxaa u wada jeedaan dhalinyaro aad u qurux badan. Waxaa u imaanay ama aan soo dhaweynaynay dad magaalada Kismaayo ku dhashay. In lagu soo dhaweeyey ma mudno.
Balse laakiin annaga maadaama aan reer Kismaayo nahay, isxilqaan waxaan ku soo dhaweynay Xasan iyo Nuur. Xasan iyo Nuur waa reer Kismaayo, Muqdisho waa degan yihiin le, waa ku ilmo dhalooyaan le abba inta, laakiin minankood waa ma fahanteen.
Kista aan
Marka waxaa idin leenahay
Nala soo gama maarta.
Waxaa idin leeyahay Xasan iyo Nuur Abkow, dadka dhalinyarta quruxda badan idinka idin taagan yihiin. Social mediana waa ogtihiin, dadka ayaga wax isku ah, shacabkana waxay wax ku yihiin dadkooda waxay sameeyaan, dadkana waxay wax ku yihiin waxay shacabka u sameeyaan. Anyway, waxaa idin dhihi lahaa Kismaayo magaaladiina waaye, ku soo dhowaada gacmo furan, walaaladiin waaye, magaaladiin dhinac ka gala. Maalinta Kismaayo geshiina ay kiin dambeyso.
Alahaas qadana siyas diido mana usoo wadne. Horta asxaabta aad waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaa horta dhalinyarada quruxda badan, gabdhaha iyo wiilasha oo walaalaheena runtii waqtigooda qaaligaa noo soo lumiyey, halkan darteena u taagan, si sharaf iyo ixtiraam leh oo qalbi furanna noo soo dhaweeyey. Way dhici kartaa qofka biniaadamka inuu wax walba kugu caawiyo, laakiin waxaa adag qof waqtigiisa inuu ku siiyo adag. Marka waxaan horta 1001 jeer aniga xasooy ahaan u mahad celinaa dhalinyarada halkan taagan. Waa run, Kismaayo anaga waa gurigeeni waaye, mar walba imaanaa, waana imaan doonnaa, laakiin ayaga waxay isku xilqaameen maadaama ayaan ka maqannahay, muddo ka maqannahay, waan soo laabanay, in ayna dhihin imaada, inaysanna dhihin, ayna soo dhaweeyaan, ay jeclaadeen. Total oo u mahad celinaa. Halkan waxaa taagan fanaaniin, musishino, dad fanka yacni markaa qayb weyn ka ah. Fanaankayga qaaliga ah, waxaan dhihi karaa Somali best rapper aan dhihi karaa, Funny Boy. Waxaa joogo musician codqabte, haddana fanaana lagu darsaday, nin cayilinaa sugoosiin, laakiin manii soo wado. Saaxiibkey waa kan, magacii Golden Bomb uu ka saaray, ma sheegaa? Ninkan waxaa la dhahaa horta as waxaa la dhahaa musician qub iyo qac, anina waxaa la dhahaa abwaan laashi star, saas waana. Marka asxaabta aad waa mahadsantihiin dhammaan fanaaniinta, dhalinyarada, walaalkay Kenzama oo ah nin dhalinyaro oo aad iyo aad u firfircoon, total gabdhaha oo magacyadooda aan kala sheegaynin, kulligiin waxaa idin leeyahay thank you so much. Nuura ku wareejinaa, aada u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safarkeenna waxaan soo qaranno iyo meeshaan u soconno aluultum waa imaanay. Waxaa waay meeshaan u soconnay waxay ahayd Jubbaland. Waxaan aad u mahad celinayaa dadka halkaan nagu soo dhoweeyeen, weliba soo dhoweyn aad u qurux badan oo surprise ahayd xitaa. Waxaa waaye waxaan dhihi lahaa Xasanaa dhahay, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta waqtigooda noo soo huray, naguna soo dhoweeyey airportka. Waa mahadsantihiin.